Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan waaran soo qabashaha u jartay Axmed Madoobe ayaa haatan codsi u dirtay hay-adaha Interpolka. Codsiga dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku saabsan soo saarista digniin caalami ah oo loo yaqaano Red Sea oo ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowaan xildhibaanada maamulkaasi ay u doorteen madaxtinimada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey Axmed Madoobe ugu eedeysay khiyaano qaran iyo la shaqaynta dowlado shisheeye, taas oo ay u dheer tahay carqaladaynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida ku qoran eedda dowladdu ay u jeedisay Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Red Notice-ka oo ay Interpol soo saarto waa codsi caalami ah oo ku saabsan soo qabashada qof loo haysto dacwad, balse ma ahan amar xabsi oo toosa, xilli maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay Axmed Madoobe waaran soo qabasho ah oo lagu horkeenayo maxkamadda. Dalabka dowladda Federaalka Soomaaliya ee Interpol ayaa wuxuu qeyb ka yahay taageero caalami ah oo ay dowladda u raadinayso soo qabashada Axmed Madoobe ama si loo horgeeyo cadaalad, maadaama ay u jeedisay eedeymo culus oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran. Codsigan ayaa sidoo kale u muuqda mid dowladdu ay ku dooneyso Axmed Madoobe in lagu qabto dal kasta oo xubin ka ah Interpolka, si ugu dambeyntii loogu soo gacangeliyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Xiisadda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka isku shareertay kadib markii uu Axmed Madoobe mar saddexaad qabsaday doorasho uu ku soo baxay, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal toos ah isu rogto xiisaddu, maadaama deegaano ka tirsan maamulka ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka kala tirsan qeybaha kala duwan sida federaalka iyo kan Jubbaland. Maalmihii u dambeeyey waxaa dhanka federaalka isu soo dhiibayey ciidamo lagu qiyaasay ilaa iyo 500, kuwaasoo kasoo goosanayay maamulka Jubbaland. Deegaanada ilaa haatan ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin waxaa ka mid ah Raas Kamboni, Kudhaa iyo qeybo kale oo ka mid ah Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa isna dhowaan khilaafay maamulka Jubbaland, isaga oo ku eedeeyey in Axmed Madoobe uu doorasho iskiisa qabsaday, ayna suuragal lahayn markaasi in uu wada shaqayn ka helo dhanka iyo gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taageero weyn u muujisay gudoomiyaha gobolka Gedo, kuwaasoo Muqdisho ka kaxeeyey geeyna Garbaharey oo caasimad u ah Gedo. Balse waxaa soo baxayay wararka ka imaanaya degmooyinka gobolka Gedo, guddoomiyeyaashooda oo markaasi taageero siinayey Axmed Madoobe. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidanka maamulka Jubbaland ay intoodii badani si rasmi ah ugu soo biireen howlgalka ka socda Jubbooyinka. Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa intoodii badan si rasmi ah ugu biiray howlgallada ciidamada qalabka sida ee lagula dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan magaalooyinka Jubbooyinka ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in shacabka iyo ciidanka Jubbaland ee deegaanka Kulbiyow ay soo dhoweeyeen howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaanada maamulka Jubbooyinka. Dhinaca kale, shacabka ayaa taageero u muujiyey dowladda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey Axmed Madoobe, oo ay dowladdu ku sheegtay inuu yahay eedeysane uuna galay markaasi dembiyo qaran, in uu danyaacay xuquuqda ciidamada iyo baahiyaha shacabka, sida lagu yidhi qoraalka ay dowladdu soo saartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in deegaanka Raaskamboni uu ka bilowday howlgal rasmi ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo ujeedkiisu yahay in dhammaan deegaanada Jubbaland laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Dowladda dhexe ayaa haatani si weyn isku hayaan maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowaan maamulkaasi ay dib u doorteen, ayaa ciidamo hor leh geysay deegaano ka mid ah maamulkaasi, iyadoo kala furfurid ku wada ciidanka taabacsan Axmed Madoobe, kuwaasi oo qaarkood ay kasoo goosteen kuna biireen ciidanka qaranka oo ku sugan halkaasi. Dowladda ayaa sidoo kale ciidanka Jubbaland ka ballan qaaday in haddii ay kasoo tagaan Axmed Madoobe la siinayo mushaar, darajo iyo in la qarameeyo oo lagu darayo ciidanka xoogga dalka. Qorshahani ay dowladda Federaalka Soomaaliya kusoo afjarayso maamulka sanadaha badan jirsaday ee Axmed Madoobe ayaa waxaa haatani u horboodaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana haatan dhanka gobolka Gedo ka socda abaabul kale oo xoogan. Si kastaba, lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, walow labada dhinacba ay xiisadoodii sii xumaanayso. Waxyaabaha si weyn loogu hardamayay waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa Baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.